Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamsa oo isku shaandheyn culus ku sameynaya golihiisa wasiirada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu door culus ku leeyahay arrintani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya isugu yeeray saraakiisha Gorgor, waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay kulankaasi warbixin ku aadan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Bayaan xasaasiya oo laga soo saaray shirkii mucaaradka Jubbaland ee Addis Ababa. Somaliland oo sheegtay in Al-Shabaabkii galay gobolka Sool ay ka yimaadeen saddex meelood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo saaray fariimo ku kala socda Shabaab, shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka. Taliye Shub oo digniin culus u diray dad dhismayaal sharci darro ah ka dhistay aagga xabsiga dhexe. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono macluumaad xasaasiya oo la xiriira howlgalka ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Galgaduud. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa isku shaandheyn ku sameynaya golihiisa wasiirada. Warar xog ogaal ah oo laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in meel gebagaba ah uu marayo qorshe isku shaandhayn loogu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen arrintan, waxaana markan ku dhex jira qorshe lagu doonayo in golaha wasiirada cusub ay ku noqdaan xubno aada ugu dhow madaxda sare ee dowladda, kuwaasoo ah kuwa laysku halleyn karo. Xubno muhiima oo hadda ka mida golaha wasiirada ayaa xilalkooda weyn doona, waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u harsan oo keliya dhowr xubnood oo muran uu ka taagan yahay cidda lagu bedelayo. Ilaa iyo hadda si cad looma oga tirada wasiirada ku bixi doona isku shaandheyntan iyo in qaarkood laga wareejinayo wasaaradaha ay hadda joogaan loona weecin karo wasaarada kale. Isha ku hay janalka Dabagalka Wararka wixii xog cusub ah ee kasoo kordha isku shaandhintan iyo goorta ra-iisul wasaaraha uu sameeyaba wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha guutooyinka Gorgor ee militariga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay saraakiishan warbixino ku saabsan dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlay muhiimadda dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan maleeshiyada Shabaab uu leeyahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay halgan gobonimo u dirira. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waxa uu ku tilmaamay mid la mida dagaalkii lagu raadinayay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, loogana soo horjeeday gumaystihii shisheeyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo saraakiisha ku bogaadiyey daljacaylka, dhabar adeega iyo kartida ay muujiyeen muddada uu dagaalka socdo ayaa kula dardaarmay in dadaalkooda meesha ay kasii wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay laba jibaaraan gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee hubka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bilood ah dagaalka ka hogaaminaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana saraakiishan uu la kulmay ay ka socdeen ciidanka Gorgor oo ah ciidanka ugu cududa weyn ee dagaalka kula jira maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, bayaan xasaasiya ayaa laga soo saaray shirkii mucaaradka Jubbaland ee Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay kaga socday siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo soo saaray bayaan ka kooban 16 qodob oo ay kaga hadleen guud ahaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa aada u gorfeeyey arrimaha Jubbaland ka socda iyo doorashooyinka hay-adaha dastuuriga oo Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen in doorasho uusan qabanayn. Waxaanay ku yidhaahdeen bayaankooda: goluhu waxa uu muddo bil gudaheeda ku qaban doonaa dalka gudihiisa shirweyne wadatashi siyaasadeed oo ku aadan sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho hufan oo loo dhan yahay.
Doorashada tabashada siyaasadeed ee maamulka Axmed Madoobe ay ka qabaan dagaalka Shabaab, cambaareyn ay u jeediyeen Madoobe, codsi ay u direen shacabka iyo dowladda federaalka iyo mahadcelin ay u jeediyeen beesha caalamka ayuu ka kooban yahay bayaankan oo aada u dheer, waxaanu u dhignaa sidani. Shir wadatashi ah oo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland kaga socday magaalada Addis Ababa labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa kusoo gabagaboobay guul iyo safgarad. Labadii toddobaad ee shirka uu socday waxay xubnaha golahu diiradda ku saareen arrimaha amniga, xaaladda nololeed ee bulsho iyo siyaasadda ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu dhammaaday mudaxileedkii maamulkii hore ee Jubbaland. Waxaana gabagabada shirka ka soo baxay qodobadani. Amniga: golahu waxa uu bogaadinayaa islamarkaana ammaanaya gulufka uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dalka looga xoreynayo khawaariijta, waana mid muujinaysa sida madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga go-an tahay la dagaalanka khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa guulaha isdabajooga ee ciidamada geesiyada ay kasoo hoyeen dagaalka ay khawaariijta kaga xoreynayaan dalka kuna salaysan amniga shacabka Soomaaliyeed. Golahu waxa uu arkaa nasiib darro iyo wax aada looga xumaado in madaxweynihii hore ee Jubbaland oo hadda si sharci darraa ku haysta magaalada Kismaayo uu si cad uga cagajiidayo la dagaalanka khawaariijta tan iyo intii xukunku qabtay. Tanina waa mid dadka reer Jubbaland ku abuurtay shaki weyn oo ku aadan waxa uu aaminsan yahay. Sidaa darteed golaha oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland waxa uu bilaabi doonaa wacyigelin bulsho iyo abaabul ciidan oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta deegaanada weli argagixisada gacantooda ku jira. Qodobka labaad ee bayaanka looga hadlay waa arrimaha doorashada Jubbaland. Golahu waxa uu mar kale xasuusinaya dadka reer Jubbaland, dowladda dhexe iyo beesha caalamka in mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku ekaa 22-kii bishii sideedaad ee sanadkan, sidaa darteedna uu jiro firaaq maamul oo dalbanaya in si degdega loo buuxiyo, taasoo haddii aysan dhicin horseedi doonta deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo aan ku ekaan doonin Jubbaland, balse saameyn weyn oo dhinaca amniga ku yeelan doonta guud ahaan Soomaaliya iyo dalalka dariska. Maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii maamulkii hore islamarkaana laga baaqsaday in la qabto doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland, goluhu waxa uu muddo bil gudaheed ku qaban doonaa dalka gudihiisa shirweyne wadatashi siyaasadeed oo ku aadan sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho hufan oo loo dhan yahay. Walaaca iyo hubaan la-aanta haraysay arrimaha doorashada Jubbaland waxay abuurtay qalqal amni darro oo fursad weyn u siiyey maleeshiyada Shabaab inay ku baahdo deegaano cusub. Tanina waa xaalad qasbaysa in golaha oo kaashanaya dadka reer Jubbaland uu hogaamiyo xilliga kala guurka si looga baaqsado firaaq maamul iyo mid amni. Golahu waxa uu aaminsan yahay in si xal waara loogu helo arrimaha amniga in laga maarmaan ay tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo bulshada Jubbaland ku hagta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta bulshada. Taasna waxay muhiim ka dhigaysaa in la qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka Jubbaland, oo mar kasta oo taasi dib ay u dhacdana waxay saameyn taban ku yeelanaysaa amniga gudaha iyo tan dariska. Qodobka kale ee bayaanka ay kaga hadleen waa cambaarayn. Golow waxa uu si adag u cambaareynaya falalka argagixisanimo iyo caburinta qaawan ee maamulkii hore sida joogtada uu ugu hayo dadka siyaasad ahaan ka ra'yiga duwan, oo ugu dambeeyey afduubkii iyo masaafurintii lagula kacay xubin hore oo ka tirsanayd golaha wasiirada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu golahu cambaareynayaa falalka caburinta, barakicinta, baadda, cagajugleynta, xiridda, xanibaadda, musaafurinta, musuq maasuqa, nolol xumada iyo shaqo la-aanta baahsan ee maamulkii hore uu ku hayo dadka reer Kismaayo, taasoo ugu dambeyn sababtay inay ka qaxaan magaalada Kismaayo. Tacadiyadaasi oo dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR ku qasabtay inay dib u furaan xerada Ifatu si loogu diiwaangeliyo dadka ka soo qaxaya magaalada Kismaayo. Qodobka kale waa baaq iyo codsi. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ugu baaqaynaa in si aan kala har lahayn ay u garab istaagaan hiil iyo hooba ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira khawaariijta, taasoo ah fursadda keliya ee dadka Soomaaliyeed maanta ay haystaan si ay isaga xoreeyaan khawaariijta.
Golaha iyo dadka reer Jubbalandba waxay mar kale caddeynayaan in madaxweynihii hore oo weli si sharci darraa ku haysta magaalada Kismaayo uusan matelin dadka reer Jubbaland, sidaa darteed aan marna loola macaamilin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Golahu waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ka codsanaya inuu taageero himilada dadka reer Jubbaland oo ah in la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho hufan oo loo dhan yahay, si ay fursad ugu helaan inay doortaan hoggaankooda siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii hore inuu ka waantoobo xaraashka sharci darrada ah ee joogtada ah ee uu ku hayo dhulkii danta guud. Sidoo kale golahu waxuu ganacsatada uga digayaa in aysan ku kadsoomin dhulka danta guud ee madaxweynihii hore sida sharci darrada uu ugu xaraashayo dhulkii danta guud. Bayaanka waxaa lagu soo gebagabeeyey: golahu waxa uu mahad aan la soo koobi karin u haya dowladaha deriska oo ka caawiya dowlad goboleedka Jubbaland amniga, iyadoo la-aanta taageeradoodu aysan marnaba suuragal noqoteen in maanta Jubbaland ay jirto. Sidoo kale goluhu waxa uu mahad celinayaa dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee Jubbaland ka taageera arrimaha amniga iyo adeega bulsho, farsamo ahaan iyo maadi ahaanba. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa Shabaabkii soo galay gobolka Sool waxay sheegtay inay ka yimaadeen saddex meelood. Somaliland oo mar kale ka hadashay kooxii ay sheegtay inay ka tirsiin maleeshiyada Shabaab ee Laascaanood galay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay meelaha ay ka kala yimaadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in qaar ka mida kooxahani ay ka soo degeen buuraleeda Galgala ee Puntland, halka qaarna ay ka yimaadeen gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii dagaallo halkaa ka dhacay lagu jibiyey, iyo qaar ay sheegeen inuu xukumo Cabdimadoobe oo ah sargaal reer Buuhoodle ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland waxa uu dhignaa sidan: xukuumadda Somaliland waxay mar labaad u caddaynaysaa shacabkeeda iyo beesha caalamka sida joogtada ee kooxaha argagixisadu ay ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood. Siday horeyba u caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, taasoo ahayd in magaalada Laascaanood ay soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxaha argagixisada wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agosto. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay bulshada u caddaynaysaa iyo caalamkaba meelaha ay kasoo kala galeen magaalada Laascaanood kooxaha argagixisada, kuwaasoo hadafkoodu uu yahay in qalqal ay geliyaan xasiloonida Geeska Afrika, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Kow, kooxaha argagixisada ee soo gaaray Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka soo degeen buuraha silsilada Goolis, gaar ahaan buuraha ku xeeran maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu magacaabo Galgala, waana meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha Shabaab iyo Daacish. Labo, qaybta labaad ee ka tirsan kooxaha argagixisada ee soo gaaray Laascaanood ayaa ah kuwo ka soo guuray gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu soo jibiyey dagaalo ka socda Soomaaliya. Saddex, qaybta saddexaad oo ah kuwa ugu badan ayaa ka soo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoob oo ah wakiilka kooxda Shabaab ee Buuhoodle, waa sida Somaliland ay leedahay. Xeryahan tababarka ayaa ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo deegaanka Shululux, halkaasoo Cabdimadoob uu kusoo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fekerka xagjirnimada ee maleeshiyada Shabaab, waa sida lagu yiri qoraalka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka Somaliland waxaa lagu yidhi Cabdimadoobe ayaa ah wakiilka maleeshiyada Shabaab ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaanuu ka mid ahaan jiray ilaaladii gaarka ahayd ee hogaamiyihii maleeshiyada Shabaab Aadan Xaashi Cayrow, waxaanuu ku dhaawacmay Cabdimadoobe oo dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo u dhexeeyey kooxdii Maxaakiimta Islaamiga ahayd iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Cabdimadoobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ayaa wada qorshayaal dagaal oo ka dhan ah guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika, waa sida lagu leeyahay war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey: xukuumadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo ay kusoo duuleen kooxaha argagixisada, huwanta iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana xukuumadda Somaliland ay soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda. Dhanka kale, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa soo saaray fariimo ku kala socda Shabaab, shacabka iyo ciidanka dowladda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay dagaalka maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo dalka ayaa soo saaray fariin culus oo dardaaran oo uu gudbiyey kooxdan dagaalka adag kula jirta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Al-Shabaab ugu yeeray inay joojiyaan dagaalka oo wadahadal ay la furaan hogaamiyaasha shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed ee dhiigoodu ay bannaysteen. Waxa uu uga digay in haddii dagaalka ay sii wadaan ay halaagsami doonaan, Ilaahayna uu ciqaabi doono oo markii la dilo, isagoo ugu nasteexeeyey inay ka soo baxaan nolosha cadaawadda ku dhisan oo ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu fariin dardaaran ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in shacabku ay gacmaha isqabsadaan, dowladda ay garab istaagaan, islamarkaana la arko iyagoo midaysan meel walba oo ay joogaan. Waxa uu intaas ku sii daray in mar kasta uu Ilaahay u baryo Soomaaliya oo Qur-aan uu aqriyo si dhibaatada uu Alle kaga saaro. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim ayaa madaxweynaha iyo ciidamada qaranka ku ammaanay dagaalka ay wadaan, waxaanuu sheegay in ciidamadu ay dagaalka ku guulaysteen. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa digniin culus ka soo saaray dhismayaal sharci darre ah oo laga dhistay aagga xabsiga dhexe. Taliye Shub ayaa sheegay in markii hore aagga hadda la dhistay uu ka raray dadkii deganaa ayna siiyeen dhul kale, hase yeeshee imika dib loo soo degay dhulkaas oo laga dhistay guryo jiingad ah. Taliyaha ayaa siiyey dadkaasi digniin kama dambeesa, isagoo faray dadkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga guuraan dhulkaasi. Sidoo kale waxa uu amray in guddi sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo, islamarkaana la burburiyo dhulkaas oo hadda ay ka dhisan yihiin guryo ay degan yihiin qoysas badan. Gun iyo gabagabana macluumaad la xiriira howlgalka ciidamadu ay ka wadaan gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya xoogga deegaanka ayaa dhanka waqooyi kaga sii socda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ka ruqaansaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in howlgal sifeenah ay ka wadaan aagga deegaanka Ceelgorof oo 5 kilomitir u jira deegaanka Wabxo oo iyana qiyaastii 43 kilomitir u jirta Ceelbuur. Howlgalka oo gaabis uu ka muuqdo ayaa loo aaninaya wadada oo miinooyin badan lagu aas, islamarkaana ciidamadu ay miina baaristaasi ku howlan yihiin. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimalik Maalin. Ciidamadii jihada koonfureed kaga sii siqayay magaalada Ceelbuur ayaa waxaa muuqata in dib u dhac uu ku yimid, iyadoona ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanka Burijeed. Burijeed waxay ku taallaa marin muhiim ah oo xiriirisa magaalooyinka Ceelbuur iyo Guri Ceel. Sidoo kale ciidamadii kale ee dhanka bari kaga sii socday Ceelbuur ayaa la sheegayaa in Talaadadii ay dib uga baxeen deegaanka Ceelgaras, inkastoo ciidamada aanay sidaa kaga fogeyn Ceelgaras. Ciidamada ayaa Isniintii bilaa dagaal kula wareegay Ceelgaras oo isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Ceelgaras maleeshiyada Shabaab waxay ku lahaayeen difaacooda bari ee Ceelbuur. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada ay deegaankaas uga soo baxeen, iyadoo ay jirto dareen laga muujiyey in deegaanka ay soo weerari karaan maleeshiyada Shabaabka ee ku sugan deegaanka Xiindheere. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamadu ay sugayaan ciidan kale oo sida la sheegay ka soo socda dhanka degmada Baxdo iyo deegaanka Qaayib, kuwaasoo ay tahay inay qabtaan Xiindheere haddii aanba ciidankaasi aag kale lagu jihaynin. Dhanka kale, ciidan xoog leh oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa inay gaaraan goobihii ay ciidamadu dabayaaqadii bishii Agoosta ka soo baxeen, sida degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad iyo deegaanada Buudbuud iyo Masagawac. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa sheegay inay rajeynayaan in ciidamadu ay si garba siman ah oo miisaaman u socdaan, si buu yidhi uusan cadowga dib dambe ugu helin fursad uu ugu soo laabto deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa howlgalkan military ku sheegay mid kooxaha maleeshiyada Shabaab looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Gudoomiyuhu waxa uu ku ammaanay bulshada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale bulshada gobolka Mudug sida ay kaga dhab tahay, door weynna ay kaga qaadanayaan dagaalka dib u xureynta dalka.
Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa dhankiisa sheegay in maalmaha dhow ay dadka reer Galmudug ka xoroobi doonaan maleeshiyada Shabaab. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa si dhow ceesha ugu haya gulufka ballaaran ee ka socda gobolada dhexe. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.